Itoobiya ayaa sheegtay inay ka go'an tahay inay fuliso is-afgaradkii ay la gashay Somaliland, islamarkaana carada ka imaanaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku aadan arrintaas ay tahay mid keenaysa dib u dhac. Hadalkan ayaa waxaa sheegay Cabdicasiis Axmed Aadan oo ah la taliyaha sare ee hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka Itoobiya, sidoo kalena la taliya u ah wasaaradda arrimaha dibadda ee isla Itoobiya. Waxa uu hadalkani ka jeediyey shir ku saabsanaa amniga gobolka Geeska Afrika oo uu soo abaabulay Machadka Arrimaha Dibadda, kaasi oo ka dhacay Skylight Hotel, Addis Ababa, 19-kii Abriil. Cabdilcasiis ayaa ku dooday in helitaanka Itoobiya ee marinbadeed ay sahli karto kobaca wadajirka ah ee Itoobiya iyo Soomaaliya oo leh xeeb dhererkeedu dhan yahay 3000 oo kilomitir. Cabdilcasiis wuxuu ku tilmaamay diidmada Muqdisho ee heshiiska Itoobiya ay la gashay Somaliland inay tahay dib u dhac, isagoo ku macneeyey isku day ay dowladda federaalku ku weecinayso caqabadaha siyaasadeed ee ka haysta gudaha Soomaaliya, sida uu hadalkiisa u dhigay. Waxa uu sheegay in Itoobiya ay sii wadi doonto heshiiskaasi oo qayb ka ah sida ay uga go'an tahay isdhexgalka gobolka. Waxa ugu yeeray Itoobiya waxay soo dhoweynaysaa dadka ka socda dhammaan dalalka deriska ah, gaar ahaan Soomaaliya, ayuu yidhi. Waa u muhiim labada waddanba inay u midoobaan kooxaha argagixisada loo aqoonsaday sida Al-Shabaab, Daacish iyo kuwa dadka tahriibiya. Haddii aan si wadajira u shaqeyno, waan horumari karnaa oo aan ka gudbi karnaa caqabadaha intii aan ka hortegi lahayn heshiis aan la joojin karin, ayuu yidhi Cabdicasiis oo ah hafayeenka hay-adda sirdoonka qaranka Itoobiya. Wuxuu ugu baaqay dalalka gobolka inay ahmiyad siiyaan iskaashiga iyo barwaaqada, wuxuuna dib u xaqiijiyey in Itoobiya ay ka go'an tahay nabadda iyo wada shaqaynta dalalka deriska ah. Cabdulcasiis wuxuu xusay kaalmaynta milatari ee Itoobiya ay ka geysatay dalalka nabad ilaalinta ay u joogaan ee Suudaan iyo Soomaaliya. Wuxuu ka digay kabixitaanka ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya inay ka baxaan, isagoo carabka ku adkeeyey inay halis ku keeni karto Itoobiya haddii ciidamadeedu ay ka baxaan iyo guud ahaan gobolka oo dhan. Yacni hadalkiisu wuxuu leeyahay, hadday ciidamada Itoobiya iyo Soomaaliya ka baxaan, waxay halis ku keeni kartaa gudaha Itoobiya iyo gobolka oo dhan, taasi oo muujinaysa in ciidamada Itoobiya ay Soomaaliya u joogaan dana iyaga gooni u ah. Ciidankeenu wuxuu Soomaaliya u sameeyaa nafuurnimo la taaban karo haddii ay ahaan lahayd xuduudaheeda iyo nabadda, waxaana naga go'an inaan horumarino xiriir nabadeed oo aan la yeelano deriska. Waxaana diyaar u nahay inaan sameyno dadaallo dheeri ah oo ku aadan yoolkeenna, waana lama huraan, ayuu yidhi, in iyaga iyo kuwa kaleba ay ogaadaan sida aan ugu heelannahay arrimahan, ayuu yidhi. Heshiiskiisa afgaradka ahaa oo Janaayo 1-deedii 2024-ta kala saxiixdeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhaliyey dood weyn oo heer gobol iyo mid caalami ah. Abiy Axmed ayaa horey carabka ugu adkeeyey in Itoobiya ay muhiim u tahay inay hesho marinbadeed, arrintaasi oo sii xoojinaysa xiisadda ka taagan Geeska Afrika.